Xafladani oo ahayd gunaanadka murashaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, Baki, Seylac iyo murashaxiinta golaha wakiilada deegaanada gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ka sharaxan ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Tirada murashaxiinta maanta lasoo bandhigay ayaa tiradoodu waxay dhanayd 20 murashax oo isugu jira murashaxiin u tartamaya xildhibaan golo deegaan iyo golo baarlamaan. Munaasibadan oo qabanqaabadeedu ay socotay 24-kii saac ee u dambeeyey ayaa saaka waxay ka qabsoontay halkani oo ah hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani xafladani goobjoog ka ahaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sare sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Barbilowga munaasabadani xisbiga mucaaradka Waddani ku guddoomaya 20-ka murashax waxaa ka hadlo hadalka ibafuray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan.
Shalayta hore waxaan kugu wareejiyey 12 xildhibaan bay ahaayeen. Maanta, mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa 20 xildhibaan oo ka kala kooban dhammaan degmooyinka iyo gobolkaba isku jira. Waxaa ka mid a xildhibaano ka soo jeeda degmada Saylac oo saddexa, afar xildhibaan oo ka soo jeeda degmada Baki iyo toddobadaa xildhibaan ee halkaa iyagu ku sugan ee iyagu u tartamaya heer baarlamaan. Xildhibaanada maanta halkan ku tartamaya waa labeentii bulshada weeyaan. Halkan waxaa horteeda soo fadhiya salaadiintii soo xushay iyo cuqaashi waa kuwa.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa munaasabadda xafladda xisbiga mucaaradka ee Waddani ku guddoomaya murashaxiinta waxaa ka hadlay salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ee soo xulay murashaxiintii halkan isaaka lagu soo bandhigay.
Waxaan wakiil ka ahay inankayga Brofeser Maxamuud Aw Faarax Sheekh. Deegaanka ha deegaan.
Ay garab jooga waxaa la yidhaahdaa Axmed Yaasiin Maxamed Xasan iyo Mustafe Faarax Qabil.
Guddoomiye, waxaan wadaa Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qawra oo ka tirsan guddida dhexe ee xisbiga Waddani ee dalka Suudan.
Madaxweynaha inanka annaga wadnaa, Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu soo baxo, guul gaadho.
Waxaan wadaa Cabdikhadar Maxamed Cabdi Gaafare oo aan u wado deegaanka gobolka Awdal.
Annaga xildhibaanadayadan kaba aad u waaweyn oo rag naga horreeyey iyo haween naga horreeyey dhigeen ayaan u baahannahay inaan noqonno kuwii u qalmayey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwaa.
Haddii layna jiidhay, waxaynu doonaynaa inaan la soo baxno 13, mid waliba shan u dhigma ayaan doonaynaa oo aadan berri ka calaacalin.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna soo dhoweeyeen murashaxiintan maanta uu sida rasmiga xisbiga mucaaradka ee Waddani u guddoomay.
Murashaxiinta aynuu dadaalno, iyaguna ha dadaalaan. Sidaa iminka aad iskugu duubantihiin ee aad u midaysantihiin labada xafladood qabatay, waxaa laydinka baahayey inaad si wada jira codkiina u doonataan.
Waa xil yacna muhiimaddu hawl baa lanii dhiibay oo ummad dhan baan soo dooratay oo ummaddaa tiradeeda aad og tahay baad labaintii ugu korreeyatihiin marka lani soo doortay ood ku matala.
Musharaxiinta shaqada bartan taallaa maaha shaqo xisbiga u taalla. Nin iyo xabaashi waa loo kala tegayaa. Ha ka sugina xisbigu inuu xafiisa idiin furo, ha ka sugina inay guddoomiyuhu mar kasta idinla soo xidhiidho. Taladu gundihiinnay taallaa. Niman baa tihiin active ah. Taladeeda waxay tahay xafiis weyn oo barkulana oo network ah oo gobolka inaydun samaysataan waxay tahay.
Guntiiyo gebagabadii waxaa munaasabadda iyaguna dhankooga hadallo kooban ka jeediyey murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay si isku mid ah u sheegeen in ay dhammaan 20-kii murashax ee halkani lagu soo bandhigay ay guddoomeen, waxaana ay la dardaarmeen murashaxiinta kala duwan ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada u sharaxan.
Waxaa laydiin soo xulay oo hawl adag loo soo maray oo
Hawl adag baa la soo maray. Dadkiidin xulay, ama cuqaal ha ahaato Ama dhallinyaro ha ahaato, laydinma kala hadhin, xil baa idin saaran. Ilahay waxaan ka rajaynaya horta inaad ku guulaysataan.
Waxaan kelimadda koowaad ku sheegayaa inaan idinka guddoomay dhammaan musharaxiinta aad soo bandhigteen ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka dhammaantood. Xildhibaanadaas waxaan Ilaahay uga baryayaa, sidii la sheegay waa xulkii iyo labeentii gobolka, inaad ku guulaysata, in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa aa u soo sharaxdeen ee aa u soo xusheen.
Isku soo wada duba, munaasabadan xisbiga mucaaradka Wadani saaka uu ku guddoomay 20-ka murashax ayaa ahayd munaasabadii ugu dambeysay ee xisbiga mucaaradka Wadani ku guddoomayo murashaxiin u sharaxan xildhibaan golo deegaan iyo golo baarlamaan deegaanada gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.